Biibax degdeg ragga qabo iyo dumarka oo sariirtooda macnaha raggooda ku qancini la, waxyaabahaas oo kale in aan dadka aan u sharxo, ka jaahil bixiyo dad badanoo waxaa jira.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhamme.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhamme.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhamme. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Waxaan ku weydiinayaa xirfadda fiisotarbiyada xaggee kala timid adiga?
Wallaahi xirfad physiotherapy waxaan kala imid aniga sa hadda ku sheegay, yacni xilligaas waxaan markii gymka saalo qaliinaan ka shaqeynayaan ku dhahay. Marka dhakhtar oo Siiriyaan ah, Doctor Ramizi dhahayaan, oo waa la yaqaanaa. Markaasaa qaliin markaan galno oo adiga jilibka oo kale ama ACL-ka ama LCL waxaa la jiray, MCL.
Waxaas oo dhan caafimaad jilbaha quseeya.
Caafimaad jilbaha quseeya waaye. Saddex waa oo jilbaha seedaha quseeya. Kuwaasaa markii qaliin oo qofkan la geliyey ama waxyaabahaas oo la geliyey, asi marka physiotherapy wuu yaqaanaa. Markaasaa aan wada gelina, anina caawiya u ahaa. Markaasaa markii oo qofku uu soo laabto, soo noqosho uu lahaado, wuu ii sheegaa, wuxuu leeyahay qofkan saan hadduu kusii socdo hadhowdii wuu adkaanay, qaabkan u sameey, qaabkan physiotherapy ahaan loogu sameynaa. Sidiyaa marka meeshaa kasoo jaan qaaday, meeshaa kasoo jaan qaaday. Marka xifradii waan sii dhexgalay, waan sii dhexgalay. Marka waan bartay shaqadii, waan bartay, waana juhdiyaan ku bixiyey anoo oo macnaha batch waxaan is dhahay double batch kan ka dhigo. Marka physiotherapyada 2000 iyo waxaan soo bilaabay 19-kii aan soo bilaabay.
Okay, hadda waa 5 jirsate.
Ah, 19-kii aan soo bilaabay, laakiin 19-kii wax iska 20-kii soo gal oo wax iska normal normal ahaad.
5 sano ku jirta. Tuurtuurasho.
Gymkii anoo joogo qofaa dhibaato gaarayso, qofkii dhibaatada dhag isla marka waa ka toosinaa. Dadkii dhalinyaradiina waa kuwa kusii waxeynayay, dadkii meesha igu imaadan waan hagaajini jiray. Markaan ultimo waxay noqotay inaan toos isbitaal ah ugu shaqeeyo. Oo ugu shaqeeya haddina macnaha aan online oo batchkiisa aan kasii diyaariyay. Hadda mar dhawaaba qalin jibin rabaaba.
Waayahay.
Ardaya weli ahay macnaha.
Ardayaa tahay.
Ardaya weli ahay.
Waxaa
weli qalin jibin wey hadda qalin jibin.
Saanaaba hadda qajacqajacdaanaaba ardaynimo kuugu sii jirtaa weli.
Ardaynimaha aqoonku yani physiotherapy markii laga hadlayo way baaxad weyn, way cilmi badan tahay.
Okay. Mar allaala markaa soo galaysay, ma xasuusataa videogii kuugu horeeyay aa soo duubtay internetka?
Social media.
Social media markaa imaanaysa.
Wallahi social media markaan horta kow soo galayay, waxaa ku soo galay gym gym iyo inaan dad tala tala siiyo iyo wax dhaqaaqooyo ma laha. Okay.
Waa dhegeysan waay.
Waa malas dhegeysanayo. Ani juhdiyaa soo bixinaa, waa soo rafaadaa, walaalayaal saanaa jirta, inta ka baxo, waxaan cunaa, waxaan cabaa, sheekadan ma socoto. Okay, waa fikiri marka 4 saacaan fikiraya, waxaan dhahay dadkan sidee adiga adi aa ugula hortagi kartaa, aa bulsho ku yeelan kartaa, sidee ayaa ay ku dhegeysan kartaa, ay ku dhegeysan karaan, Sidee ay doctora ku dhigi karaan, sidee coach ku dhigi karaan?
Dhegeysan karaan.
Marka waxaan
4 saaca meel u fadhiisatay.
4 saac habeenima daraasinay. Waxaa ogaaday, waxaan arkaa marka, waxaa arki jiray marka gabar yariisoo lasoo fura arkaa, dhag magaciisii, qoys oo hadda la kala kaceen oo dhaqaalo badan isku bixiyey, dhag lasoo kala tagay Haa, lis furay la arkayaa.
Oo lis furay.
Dadkii hore saasna ma ahaan jirin mugta. Waa xisaabta marka no waa daraasiyey. Haa, marka waxaa jiro dhinaca sariirta dhibaato inay jirtaan fahmay.
Wax kuu soo baxa.
Haa, dhinaca sariirta inay dhibaato jirto aa fahmay.
Arooskii oo dhaqaalo badan lagu bixiyey.
Haa, dhaqaale badan lagu bixiyey, wax meesha ma laisku haayaba. Waxaa jirto ninkii wax ma haayo, dhag qaraf, yacni dhibaataa jirto. Gabadhii markii cabaal la isku hayo, qoftan way dhale, markay dhasho meeshii macnaha ka kacay noqone. Ninkan meeshaan wax ma ii yaalaba ani meeshaan.
Meeshaan meesheedu maaha.
Ah, gabar kale iriis wadana guurso tii ay su'aale. Marka ani intee laahay, ani saan intee leeyahay qa waaba goysayba gaba hiblaayo garooba macnaha hiblaayo waa la furo, waa iska furu taagan yaas iidin.
Waa la furay.
Ninkii waa kasoo ar wax la'aan aan soo ar. Marka meeshaasaa waxaan ka bilaabay marka daraasaadaan ka bilaabay.
Cashirka ugu horeysa.
Cashiraan ka bilaabay inaan aniga dadka Premature ejaculation, biibax degdeg ragga qabo iyo dumarka oo sariirtooda macnaha raggooda ku qancini la, waxyaabahaas oo kale in aan dadka aan ku sharxo, ka jaahil bixiyo. Dad badanoo waxaa jira training aalmintooyin aan soo bandhigay. Marka viewskayga wuu kacay, be TikTokgayga hawaduu galay, inuu galo bilowday, su-aalooyina imaaday, buuqa imaaday. Waxaas ani waa rabaa marka cause su-aalahaas aa waa rabaa, su-aalahooda aa ka jawaaba, reply aa usoo galaa, saanaa jirto, saanaa jirto, saanaa jirto, saanaa jirto, waa ka jaahil bixina. Dad badanaa marka ka jaahil baxaya meesha, dad badanaa, dad badan, dhalinyaro badanaan kiciyey marka inay macnaha ayaga caalamiintayaan. Kegel exercise anaa bare dadka inay macnaha Soomaalida anaa bare Kegel exercise. Waayo wuxuu ku saabsan yahay Kegel exercise ragga wax waxtara uu leeyahay dhinaca sariirta, dumarkana waxooda dhinaca sariirta okay ku noqonaa.
Marka dumarka iyo raggaba way u almiinteen.
Waxaa labada uu tarigelinayaa dhinaca sariirta, labadooda ku ficnaanaya macnaha.
Dad badana marka ka faa'iidaba.
Dad badanaa ka faa'iideeyey. Dad baa ninaa maalin aan iska fadhiyi meel isoo baxay, "Macalin Jeceelow, haa, $50 soo qaldanta." Ani waxaas leeyahay 50-kan doolar kusoo tuuray. Markaasaa ninaa wuxuu leeyahay, "Macalin Jeceelow, legend tahay, waa ku aaminsanahay, macnaha anoo macnaha yaaban casharadaada la socday, maantana macnaha islaanteeda waa qanciyey, 50-kaas doolar waa kusoo tuuray, awlaada taata hataa waa dhalo," dhehe.
Masha Allah.
"Saaxib, horumar wacan," uu dhahay, "niyo keep going," uu yiri. Anin keep going aan dhahay niyo.
Marka videogii kugu horeeyey waxuu ahaa videoga gabdhaha aad tusaysay sida
Kasmi ugu horeeyey video waxa ugu horeeyey waxyaabaha macnaha biibaxa.
Kaasaa u horeeyey. Okay, videogii kugu saameynta badnaa aad samays ku ahaa?
Niyow, kii ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa laba muuqaal ahaa, laakiin oo markaas mo oo
May ilaa iyo haddaba intaa ku jirto.
Kuwa marka waxyaaba badanaa jira oo saameyn mogtahay.
Kii kugu saameynta badnaa.
laakiin markaas Waqtigaas waxa ugu saameyn badnaa video oo dumarka yacni oo ayaga fahamsaneen oo yacni waxooda ay kusoo yareynayaan.
Xubintooda taranka.
Haa, xubintooda taranka ay kusoo yareynayaan, ilaa koos meeshaan ilmaha ka imaanaya mogtahay. Waxaan cinjir waa blastig, waa kala tagaa. Markuu kala tago hadhowdi waa dareemi kartaa ninkan wixiisa iyo cunug weyn meel kusoo bax dhil maaha. Marka meesha marka aniga aan kaga wacyigelinayay inay macnaha waxooda ay kusoo murqaas inay soo dhisaan dhag, hadhowdii ninkan gabadhii wuxuu u yahay gabar hadda leebaayba.
Hadda gabarta.
Qoftaan hadda leebaay macnaha.
Jeceelo.
Hawsha hadda loo kusii bilaabinaya.
Doctor Jeceelo, Jeceelo yaa ku dhihi, Doctor Jeceelo saaxiibkeygiyo, waxaas marka ma soo akhrisay, ma runaa mise waa waxa adi la inta fikirtay u samaysay?
May, waa daraasiyey, waa daraasiyey.
Waa run, waaba yaraana haddii la samaysaas.
Haa, dadka hataa hadda fiiri daawanaya, ha galaan Googleka, ha galaan, hala daraasiyey, waxaan hala fiiriyo Doctor Jeceelo muxuu ka hadlaya, wixii wax sax waay. Fiiri, Soomaalida hadda waxaan way la yaaban yihiin. Caalamka haddaa fiirisid, YouTubeyada haddaa geshid, kuwa cadaanka, dadka cadaanka haddaa geshid, wax kale kama hadlaan badanaa, casharadaas dad bulshadooda ugu wacyigeliyaan.
Ma jiraan dumar ama gabdho kula soo xiriiray oo wixii sameeyey oo natiijadii arkay?
Haa, waa jiraan oo badan.
Maxay ku leeyihiin?
Marka waa qofku wuu ku mahadcelinaa. Marka adi waxaan markuu arko niyo anu waxaan makasi jirin, walaalo magaciisii saa sheegaysa sax waaye. Hadda saaxiibkayga aad iyo aad isku qanacsanahay, waa dad badan adig oo training hataa ay qaadanayo waxaas.
Okay, taas waa tii xubinta taranka, waa daawaday. Horaadka adoo ka hadlaysidna waa arkay.
Aad
Dumarka horaadkooda, kuwa la yareynayo iyo kuwa la weyneynayo labadaba, mise ma jiri weyneyn?
Weyney ma jaraan yaraan la jiray, jaraan la jiray.
Ayadan run waay?
Ayada haa, ayadan run waaye. yani
Mise Jecel waa dictoorka camirta?
Maya, doctorka ma camirin. Aniga ilaa fitness ahay aniga.
Waa sax.
Model ahay aniga, bodigeyga nin jirkiis ku dadaala ahay oo isdhisa ahay. Marka waxaan dareemaa muruq walbo waxa uu qabanaya dareemaa, inkasta oo
Ragga iyo dumarka isku simee u dhismaa marka?
Mama isku dhis ragga dumarka markii caalamiinta la dhaho, dumarkaa fudud inuu jirka u dhismo.
Haddii ka waran inta training adi aa aragtay in murqo jirkaaga ah ay isku imaadeen, aad dumarka siisid ee sidaas inta u training gareeyaan rag oo kale noqdaan?
Ma noqon karaan, waayo ayaga estrogenka ku badan oo hormoonka oo estrogenka ayaga ku badan.
Doctor,
Testosteronka ragga waa testosteronka ku badan yahay, laakiin yacni ayaga jirkooda wuu jilcan yahay, muruqaa laakiin usoo baxaya, muruqaa usoo baxaya. Hadda oo kale markii aniga aan horaadka aan ka hadlaya, breastiga markaan ka hadlayo kalena saa sidii loo waxeeyo oo Marka Chest badan, push up badan marka isku dadaalaan, wixii marka xabadkii wuu soo baxaa, murqihii kore uu soo baxaa, wixii waa soo taagmayaan macnaha.
Loo yareeyo. Haddii ay ku laabtaan ka waran he, waxay dee sameeyaan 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 oo dhammaado?
Waa wax inuu ka yaraado oo ku laabto. Dad qaar rabo be, dad qaar rabo kuraaonayo, laakiin dad qaar way rabaan.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.